Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana aanu ugu baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu halkan idinkugu baahin doonaa, saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiranow. Isbeddel xooggan ayaa socda, xilal xooggan ayuu magacaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goorma ayaa xilalka laga xayuubinayaa, kuwo cusubna la magacaabayaa taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha ku gadaaman iyo xubnaha loo wado boosaskooda waa iyo Xijaar. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu haynaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaaladaasi Marka ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Faahfaahino iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhanow. Laftagareen waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa keenay cabsida hareysay Laftagareen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne goboleedkaasi sida weyn u taabacsanaa Farmaajo oo liclicanaya. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurkee, soo dhowaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkan aanu halkan ugu baahino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Isbeddelka xilalka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, qeybna ay ka yihiin taliyaal ciidan, ayaanu bidhaamin doonaa. Tan iyo markii uu Isniintii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay, waxaa si dardar lagu socday magacaabidda xilalka Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee agaasinka iyo taliyayaasha markaasi kala duwan ee madaxtooyada. Waa dhan kale taliyayaashee. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in isbeddelka cusub uu saameyn doono taliyayaal ciidan oo kooxda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragto inaysan la jaanqaadi karaynin isbeddelka iyo siyaasadda cusub ee dalka ka hirgashay ee iyagu markaasi garwadeenkay ka yihiin, sida xogo aanu la hadalnay iyo xubno aanu la hadalnay ay noo xaqiijinayaan. Taliyayaasha xilalka weyn doona ee isbeddelka cusub loo arko inaysan shaqo ku lahayn lana jaanqaadi karin ayaa waxaa ugu cadcad booliiska, militariga iyo asluubta, sida xogaha aanu helayno oo aanu la hadalnay xubno amni ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi higsigiisa koowaad uu xoogga saaraya amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn uu ku sameyn doono taliska ciidamada booliiska, kan gobolka Banaadir iyo qeybaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan inuu markaasi amaba ka go'an inuu tallaabo u qaado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo shantii sane ee lasoo dhaafay wax horumaraha dowladdii hore aysan ka sameynin dhinaca xoreynta gobollada dalka, oo Al-Shabaab ay kala goysay in la isku socdo gobollada dalka qaar sida Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Afgooye, oo dadku diyaarad u isticmaala sidii ay deegaanadaasi ku gaari lahaayeen inta badan. Waa Jowhare. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u damaanad qaaday inaysan saameyn doonin maamulkiisa wax aargoosi ah iyo beegsi, hase ahaatee magacaabidda xilalka cusub ayaa u muuqda kuwa aargoosi dadban ah, maadaama xubnihii horey ugu fadhiyey xilalka xukunkii Farmaajo aysan markaasi isweydiinin amaba isweydiin aan la gelin karaynin inay tahay wax iska cad in ay boosaskoodii ay ku fadhiyeen lagu abaalmarinayo xubnihii lasoo halgamay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay qayb ka ahaayeen xubnihii hor istaagay muddo kororsiga Farmaajo, taasi oo Muqdisho dagaal qaraar uu ku dhex maray xubno Badbaado Qaran la baxay iyo xubno markaasi ciidanka booliiska iyo militariga ka tirsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xasuustaa leeskiisii caanka baxay ee ahaa "Maandhow Farxaanow, dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinayaa ee iska jir." Haleeskaasi ayaa noqday mid caan baxay oo bulshada Soomaaliyeed halqabsi ay ka dhigtaan. Xigmaddaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlayey Farxaan Qaroole, taliyaha Booliiska gobolka Banaadir, inaan loo adeegsanin beegsiga madaxdii hore iyo cid kasta oo ka fikrad duwaneed xukunkii Madaxweyne Farmaajo. Farxaan Maxamuud Qaroole oo taliyaha Booliiska gobolka Banaadir ah ayaa dalacsiin ka helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii kol sii horreysay madaxtooyada baneeyey, taasi oo ahayd mid loo dalacsiiyey darajo sare oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay Duleedka magaalo xeebeedka Marka. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dhabagal ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka socdaalayay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana markaasi xigay iskahorimaad toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a xubno aanu la hadalnay oo ku sugan Marka. Dagaalka iyo weerarka oo markaasi ka horeeyey ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Janaale iyo Buufo ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halkuu ku dhaawacmay hal askari oo kale. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid deggan, waxaana ciidamada ay la wareegeen markaasi ay sii wateen socdaalkooda iyagoo uu gaaray magaalo xeebeedka Marka. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xiga intaba iyo khasaaraha markaasi ka dhashay. Shabeellaha Hoose waxaa inta badan ka dhaca dagaallo iyo weeraro toos ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay fuliso goobahaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii aanu Koonfur Galbeed sii joognana, Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursigiisu waxa uu muuqdaa mid hallu ku taagan marka loo qiimeeyo xaaladda iyo xiisadda ka taagan deegaanada maamulkaasi, maadaama si weyn loo riixayo inuu baneeyo kursiga. Waxaana uu ka mid ahaa xubinta sidaad weyn daacaddu ugu ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Xaaji Daahir ama Fahad Yaasiin. Cabdilcasiis Laftagareen ayaanan hurdo ladin tan iyo markii daaqadda laga tuuray waa markaasi xubnihii u horboodayey Farmaajo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa walwalka kala kulmaya kacdoon ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaasi, kuwaasi oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha ka soo jeeda siyaasadda Laftagareen ayaa gaaray Baydhabo, iyagoo saaxiibo dhow ka samaystay saraakiisha amniga u qaabilsan Laftagareen. Culeysku ugu weyn ayuu Laftagareen kala kulmayaa arrinta la xidhiidha Mukhtaar Robow Abuumansuur, kaasi oo la filayo in dhowaan la soo daayo, si weynna u riixayaan siyaasiyiin iyo xildhibaano maamulkaasi Koonfur Galbeed deegaanadaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo sheegaya in taliskii Farmaajo u idlaaday, ninkaasna markaasi arrimo siyaasadeed uu u xiran yahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi ayaa aaminsan in Robow markaasi lagu haysto afduub, waa Xasan Sheekh Maxamuude, isagoo iyadoo markaasi uu sii deesmadiisa ay dhalin karto isbeddel muuqda uu ku yimaada hoggaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayay leeyihiin xubno badan oo iyagu markaasi u arka arrimahaasi in Laftagareen kursigiisa ay dab ku sii shidi karayaan, maadaama doorashadii Laftagareen kol sii horreysay uu ku soo baxay ee dhiigga ku daatay uu markaasi Robow uu ka mid ahaa xubnaha uga cadcad ee la saadaalinayay, laakiin ay xabsiga loo taxaabay muddo markaasi 5 sano ku dhowna uu xabsiga ku jiro hay-addaasi NISA. Dhowaanna markaasi siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee beeshiisa loo oggolaaday inay booqdaan, taasi oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayso isaga oo markaasi la kulmay siyaasiyiin, sidoo kalena arday ah oo wax markaasi dhiganaya ama wax baranaya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Kol sii horeysay waxaa sir dhowr ah markaasi fashiliyey Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyihii hore asluubta Soomaaliyeed, dadka intiisii badan u yaqaanaan Taliye Shub, oo horey u ahaa taliyaha qeybta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Baydhabo. Si kastaba xaaladda noqoto, waxa uu ka sheekeeyey sheeko dhex martay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo isaga, kadib markii Muqdisho looga yeeray, taliyihii booliiskana uu u yeeray. Waxaana loo sheegay in Villa Soomaaliya u baahan tahay lana kulmo. Waxaana uu sheegay in habeenkaasi Fahad Yaasiin ay kulmeen oo wata macawiis iyo sidoo kale funaanad iyo markaasi shaal iyo baakoor, sida uu markaasi hadalku dhigay. Waxaana uu sheegay in Fahad uu ka codsaday in maamulkaasi Koonfur Galbeed uu kala shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo markaasi Mahad Cabdiraxmaan loo sheegay sababta uu ku haysto xubnaha NISA ay soo dirtay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee taliyaha booliiskan oo hortaagnaa. Waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed uusan mar dooneynin inay ka dhacaan dhibaatooyin, balse uu doonayo in nidaam lagu kala wareego. Si kastaba xaaladda noqoto, sirahaasi uu fashiliyey ayaa ahaa kuwo aad u ballaadhnaa oo si weyn markaasi loo dhoorayey in xogo arrimahaasi ay ka soo baxaan iyo dhacdooyinkii Villa Soomaaliya ku aadanaa. Halkan waa nuxurkeenna baadiina, saaxiibayaal.